Gobolka Laascaanood, annagoo ah guddidii reer Laascaanood, cuqaal iyo culimo iyo codkar iskugu jira ee la qabtay ee la yidhi dhibaatadii halkaa ka dhacday ka soo taliya, annagoo oo u fadhina waxaa dhacday wasiiradii iyo raggii la socday inayan qiimayn guddidii iyo culimadii iyo garaadadii iyo dadkii u ahaa madaxda Laascaanood, inaana lagu qiimayn fadhigii iyo taladii. Waxaa dhacday in la sameeyey dee gacandhaafka adduunko dhan haddeer ogyahay oo meel walba ka dhacay, taas oo loo fadhiyey ugu horraysay oo ay ahayd tashigaasi dhibaatooyinka ka dhacayay Laascaanood ee kii ugu dambeeyey iyo kii uga horreeyey, sidii looga wada tashan lahaa, hadday tahay maamulka dalka xukuma, hadday tahay shacabka deegaanka deggan, dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka Sool oo aan qusayn dalka intiisa kale, in dowladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan. Waxay ahayd oo talada lahaa dadka degaanka ah, hadday garaad tahay, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, in lala tashado, la weydiiyo waxa ka jira waddanka. Waxaa dhacday nasiib darro inay saan u dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inaanaan annagu raafin dadkaa, inaanan shaqo ku lahayn, inaan waxna laga weydiin, inaanan talo iyo tusmo midna ku lahayn.
Haddii ay ku wada noolayd, maamulka Somaliland ayaa wuxuu la yimid wafdi laga soo diray magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu ahayn dadkii gobolka Sool ee waxgaradka ahaa oo ammaanka ka shaqaynayey ilaa iyo maalintii magaca Laascaanood la bixiyey. Ammaanka ka shaqaynayay baanu ahayn. Shir baanu u fadhinay, talaannu u fadhinay, dejinta Laascaanood iyo ammaanka Laascaanood iyo nabadgelyadaannu ka shaqaynaynay. Kabacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Sool la weydiin waxba, ayaa maamulka Somaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii degganaa lagu guro baabuur, dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaanna hawshaa annagu wax aanu ku lahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay, aanu aad iyo aad uga dhibaataysannahay, maamulkuna uusan waxba naga weydiin. Arrintaasuna arrin aad iyo aad dhibaatadeeda ula tahay, waana arrin la dedejiyey oo si deg dega loo qabtay bay ahayd. Arrintaa aad baan uga murugaysannahay, waana diidannahay, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalidu meel kastay caalamka iyo daafaha dunyada ka kala joogto arrintaa inaanaan annagu wax tala ah ku lahayn oo talada aanan shuqul ku lahayn baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Sool cid kasta oo mas'uuliyiinoo ku nool, dadkaasu waa si qaxa baa loo raray. Qof qudhoo shay qaatay ma lahayn. Dadka alaabtoodii iyo hantidoodii, guryay lahaayeen, baabuur bay lahaayeen, hanti ganacsi bay lahaayeen, qaar baa xoolo nool lahaa, digaaggaa u yar xoolaha nool, qaar baa waxay lahaayeen boqol boqol digaaga, qaar baa waxay lahaayeen konton konton adhiya. Dad magaalada degan bay ahaayeen, hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Waxaanu aad uga codsanaynaa dadka gobolka Sool ku nool ee mas'uuliyiinta ah, cidday doonaanba ha ahaadeene, in hantidaa gacanta lagu dhigo oo dadka hantidoodii gacanta loogu dhigo. Assalaamu calaykum.
Bal xal iyadoo guddida magaaladuna ay nala ogeyd oo garaadku uu ka qabtay shir halkaas ahoo dadku ay ku soo kaceen oo buuq badani ka jiray, isagoo garaadku xal u arkayay in hawshaas guddidaas bal loo diro lana joojiyo kacdoonka magaalada lagu dejiyo. Kadib waxaanu fadhinay muddadaas dheer oo aanu kaga xaajoonaynay, kaga hadlaynay oo munaaqashaynaynay bal sidii xal loo raadin lahaa. Marka wafdida ka timi Hargeysa oo xukuumadda ka socota, kolley markii ay timi kadib waxaa soo baxday in dadkii la raray. Annagu markaa dadkaa la rarayo waa dad deegaanka Laascaanood in badan deganaa, carruurihii ku dhashay baa xaasas ku yeeshay. Marka waxaanu leenahay dadka haddii xitaa xukuumaddu u aragtay in la raro, waxaanu leenahay sida loo rarayna sida xaqa waafaqsan oo saxa maaha. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala haddii la rarayo ay sidaa xitaa ka fursan ayagu u arkeen sidaas, waxay ahayd inay sidaasi ka beddelan u raraan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala xuquuq bay leeyihiin, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Xuquuqda Soomaaliya o dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. Waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisuba waa ilaashan yahay. Intaba in qofka loo dhowro waa waajib marka oo la ilaaliyo. Marka isagoo haddana soomaalinimadiina arrin khaasoo xaq kale noqonaysa, waxaa weeye dadkaa sida loo raray aad baa gobolka uga xun yahay. Guddidayada fadhidayna waxaa weeye wax tala'ana kuma aanu lahayn, waxna nala kama weydin oo lama odhanin see hawshaasaa jirta iyo guddida, iyadoo aanu fadhino oo shir u fadhino aanaan guddigaana kulmin ayaa oo aanaan golada madaxda ee timina aanaan is arkin Ayaa waxaan ku war helay iyadoo la rarayo oo boolis lagu wareejiyey. Intaasaa marka aad iyo aad arrintaas looga danqaday. Sidaa la sheegayana hantidoodii waa kala firidhay, meel walba waxbaa kaga kala lunsan. Carruuraa jira masaajidada la keeno, hooyooyinkoodii iyo aabbahood dadkii la raray ay ku jireen. Arrimahaasina waa arrin aad looga naxo. Afar ciyaala xalay Masjidul Huda iya la keenay oo la yidhi ciyaalladaasaanu haynaayo reerahoodii ka qaxeen. Marka waxaan leenahay waa arrin oo aabbahood iyo hooyadood laga qaaday, waa arrin aad u naxdin badan. Marka insha Allah xilkuna iyagaa mas-uuliyiintii sare ah oo gobolka xukuma. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qofka isagaa lagala xisaabtamayaa waxa uu xumeeyey. Qofka madaxda ah isagaa madaxa ku qaadanaya carruuraha yaryar iyo dhibaatada ciddii u geystay isagay saaran tahay. Annagu marka aad baan uga xunnahay. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale dadkaasi qaabka aanu u soo dhoweynay, iyadoo oo la soo saaray markaa Somaliland ay go'aan ku gaadhay, xukuumadda Somaliland rag joogay oo madaxay ay yidhaahdeen waraaqa ay magaalada ku joogaan baa loo samaynayaa. Hadda culimmada qaarkooda halka fadhiya, annagoo saddex nin aanu u tagnay, arrintii baanu ka wada doodnay. Waxaa naloo markii dambe iyaguna ixtiraam fiican bayna siiyeen. Waxaanu nidhi wax waraaqaa looma samayn karo ay magaalada ku joogaan. Waannu isla qaabilnay ilaa rag xidhxidhnaayoo 10 iyo dheeraadana waannu soo damiinanay, waa soo daynay, saasay ku joogeen. Masaajidadii ay odayaashii culimmaduba ka hadleen dadka inaan la taabanin oo la daayo. Waxaa dhacay qaarkood wax dilay oo dad ay ku baxeen. Nin gaadhi waday baa jiray oo ilmo jiidhay. Rag hadda guddidan ku jira ayaa ilmaha wiiluu dhalay baa ka mid ahaa. Marka markuu dhowr sano xidhnaa ayaannu warkii helnay. Kadibna saddex nin annagoo ah baanu hawshaa u kacnay. Ninkii waannu barinay, Cabdishakuur waxaa weeye Ducaale Faarax weyne la jooga shalay, ninkaasaa ka mid ahaa. Waxaannu ku heshiinay isaga inuu saamaxo ilmihiisa yar, waxaa weeye wiilkiisa inuu saamaxo barhkeed, barhkii kalena magaalada Laascaanood iyo dibaddeeda aanu ka ururinay. Reer Laascaanood baa bixiyey, ninkiina waa la sii daayey. Marka dadkaasuu ka mid ah, annagaana bixin. Iyaga waxaan u malaynayaa xagga dadka xitaa koonfur markaa ka soo guuray oo joogay magaalada waxay ku lahaayeen 100 iyo xoogaa dollar. Lacag kale nagama soo gaadhin. Intaanu ku nidhi lacagta wax ka soo bixiya, lacagta kale reer Laascaanood baa bixiyey. Marka insha Allahu tacaala saasaanu awalba u ilaalinaynay.
Ee ummadda ah ee gobolka Soola ee arrintaa dabagalka ku hayee fadhiyey baa lagu xumaynayay. Waxaannu isleenahay wax kale maaha, annaga cidda cirdigooda lagu dhaawacayo oo lagu burburinayo oo taladooda lagu luminaya waa maxay u fadhiisteen? Waa maxay halkaa wixii socday ugu hadleen baa ummaddaa loo farageliyey? Arrintaasi arrin qancinaysa maaha. Waa laga hadlay, ismadii gobolka Sool oo dhan waa dhegaysanayseen, culimmadu horey uga hadashay, caalamkao dhan baa laga hadlay. Qof kasta oo danaynaya gobolka Sool iyo qof kastoo ku abtirsadaa dal iyo dibad meeshuu joogo arrintaa waa ka xun yahay. Maanta koobuu kaga jiraa. Raggaasina waa raggii u fadhiyey.
Dhengadaha laga soo goostay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, dhengadihii baa dadkii walaalaha ahaa ee degganaa gobolka Sool ee Soomaaliyeed ee aan abtarsiimaha kalahayn ee degganaa dhengad lala dhex galay, qayb ka mida baa la saaray. Dadkaas waa carruurtayadii, waa gabdhahayagii, waa odayaashayadii, waa dhallinyaradayadii, waa isku nooshayadii, annagay naga mid ahaayeen, abtirsiimo kale ma lahayn. Dad baan waxaan ka maqlayaa Koonfur Galbeed iyo halkaa iyo carruurtayadii iyo odayaashayadii iyo gabdhahayagii ku yihiin. Foolxumadaasaa lagu sameeyey, habeen madow baa loo dhaadhacay. Haddii bahdaye iyagoo aan urursan oo wax loo sheegin oo annaga nala kala xaajoon baa halkaa dadkaa baabuur lagu daabulay. Dhibtaa dhacday iyo gaadiidkaa lagu daabulay iyo haddii waxaa la sheegayo o dhan waxaasaa ka dhashay. Hadday yimaadeenna waxay door moodeen intaannu la xisaabtami lahayn inay horta bal dadkaa ku majaara habaabiyaan oo ku qaadaan ummaddaa Soomaaliyadan abtirsama ah lahayn halkaa ku guraan.
Ayaannu halka isugu nimid dhacdo fool xun oo aanan ogayn oo aanan ka tashan oo aanan war iyo wacaala ka hayn baa ka dhacday arrintaa gobolka Sool. Guddidii u fadhiday midna ma ogayn, shaqana kuma lahayn. Waa wax aannu ka war hellay iyadoo badiba la raray, habeennimo la bilaabay, barqannimo la raray. Guddidaa timid ee fadhiday ee garaadku magacaabee 45-ka ahayd, hawshii u fadhiday gobolka Sool, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhintay xildhibaankii Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo kuwii ka horreeyey aannu u fadhinay.